Filimkan waxaa ku bilaabmaya gabadhan oo lagu magacaabo Neha oo ay soo weerarayaan qola burcad ah, wayna garaacayaan, waxayna u dilayaan si xun. Neha waxaa loo qaadayaa cusbitaalka. Neha waxa u imaanaya adeerkeed. Neha ay garab ka heli karto hal qof, qofkaasna waxaa lagu magacaabaa Ranveer. Ranveer waa nin militari ah oo ka tirsan ciidamada qaranka Hindiya, weerar ku qaadaya qolo burcada isaga oo aan wax amar ah u haysan. Waxaanu soo xidhayaa ninkii burcadda hogaamiyaha u ahaa. Se taliyaha Ranveer waxa uu sheegayaa inuu amar la'aan weerar qaaday. Ranveer ayaa u sheegaya in burcaddu ay dhibaato ku ahayd shacab. Ranveer ayaa taliyihiisa u sheegaya in la ciqaabi doono isaga. Ayaa lagu ciqaabaya inuu kusoo wareego xerada karu sida qoryaha iyo dhammaan agabkii militariga. Waxaanu kusoo laabanaya xeradii iyo saaxiibkiis oo wada jooga. Waxaa usoo dhacaya fariin intaas oo uga timi Neha, taasi oo u sheegaysa inay garab u baahan tahay oo ay dhibaato ku jirto. Se Ranveer saaxiibkii wuxuu u sheegayaa inuu gabadhaas iska dhaafo oo hawshiisa wato. Se Ranveer waxa uu taagayaa taliyihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu u baahan yahay fasax. Ihina waxuu ka aqbalayaa Ranveer fasaxii. Ranveer waa uu soo baxaya. Dib aan u laabano sida ay isku barteen. Ranveer iyo Neha waxay isla dhigan jireen koolajka. Neha iyo Ranveer waxay isku baranayaan koolajka dhexdiisa, waxaana dhex maraya xiriir wanaagsan. Kadibna Ranveer waxa uu jeclaanayaa Neha, haana waxay jeclaanaysaa Ranveer. Ayaanu usoo laabanaynaa halkii ay maraysay sheekadeenani. Waxa uu imaanaya magaalada, waxaanu la kulmayaa Neha, ku kulmayaa goob lagu cabo shaaha ama kufeega. Ayaa Ranveer u sheegaysaa inay hadda ku jirto dhibaato. Ranveer ayaa weydiinaya Neha inay guursatay, waxayna u sheegaysaa inay guursatay oo hadda ay u joogto gabadh taasna laga afduubtay oo ay rabto inuu isagu garab siiyo. Ayaa ka argagaxaya arrintaas, wuxuuna weydiinayaa sababtay u aadi weyday booliska. U sheegaysaa in ay tagtay booliska waxna loo qaban waayey, feelkii inanteerna la xidhay. Iyo Ranveer waxay isku soo raacayaan dhankii booliska, saldhiggii booliska, waxayna rabeen inay qortaan dacwo. Taliyihii saldhigga ayaa isku dayaya inuu qashqaashaado Neha. Kadibna Ranveer waxa uu ka xanaaqaya waxaan lagu samaynayo, waxaanu uga digayaa Ranveer inuu sameeyo taliyaha. Ranveer waxa uu garaacaya askarigii iyo dhammaan askartii joogtay saldhigga. Kadibna Neha waxay celinaysaa Ranveer, kadibna sidaas ayaa lagu xidhaya. Ranveer waxaa loo garaacaya si aad xun, kadibna dushiisa waxaa lagu arkayaa xabado ku yaala. Ti ayaana la yaabaysa, waxayna weydiinayaan xabadahan sida ay ugu dhaceen. Askartii mid ka mid ah ayaa arkaya ID cardkiisii oo ahaa ID cardka ciidamada Ranveer, waxaana u sheegaya inuu ninkan ka tirsanyay ciidamada militariga ee Hindiya. Ayaa waxa weydiinaya sababta uu qariyey. Kiiba waxaa saldhigga imaanaya taliyihii ugu weynaa, kaasoo lagu magacaabo Dooro Dooro. Dooro wuxuu amrayaa in loo keeno Ranveer. Ranveer iyo Dooro Dooro ayaa kulmaya. Dooro ayaa u sheegay Ranveer inuu gurigiisa iska aado, haddii uu qalalaaso sameeyana uu wici doono taliyihiisii. Ranveer ayaa u sheegaya inay diideen ciidamadiisu inay qoraan dacwo, laakiinse Dooro Dooro ayaa u sheegaya in dacwo laga qori doono loona raani doono inanteer. Ranveer ayaa soo baxaya. Ranveer oo wata baaritaankiisii imaanaya koolajka ay dhiganaysay gabartii yaray, la kulmaya islaantii maamulaha ka ahayd koolajkaas, u sheegaysaa inaanay sawirkan weligeedba arkin, aanay koolajkeeda dhigan jirin. Ranveer waxa uu la yaabaya arrinkaas, waxauna usoo noqonayaa Neha, u sheegayaa inuu koolajkii tegey, aanay gabadhanna weligeed la keenin koolaj. Ayaa u sheegaysaa in ay arrintani been tahay, lana rabo qaryaan afduubta loo geystay gabadheeda. Ayaa waxay arkaysaa dumaashigeed oo soo gelaya, waxaanay halkaa ugu sheegaysaa Ranveer inuu dhunto kale uu dumaashigeed wici doono ninkeeda. Ranveer waa uu dhumanayaa. Neha dumaashigeed ayaa imaanaya, kaasoo lagu magacaabo Sunni, waa ciyaar suuq, waxauna halkii ku isticmaalaya daroogo. Ranveer ayaana waxau ka arkayaa meel yar. Ayaa u sheegaysaa Sanii haddaanu meesha iskaga tegin inuu wici doonto walaalkii. Sanii oo cadhaysan ayaa iskaga tegaya goobtii. Ranveer oo cadhaysan ayaa soo noqonaya, wuxuuna weydiinayaa Neha sababta ninkan uu samaynaya waxaasoo khalada uuna halkan u imi. Ranveer ayaa sii wadanaya baaritaankiisii, wuxuuna tegayaa koolajkii, una baarayaa camera CC ku taalay meesha. Waxaanu tegayaa waardiyihii meesha, waxaanu tusayaa kaadh ah inuu yahay boolis. Loo ogolaanaya inuu gado gudaha. Uu soo baarayaa CCTV kamarada gudaha. Nasiib xumo wuxuu arkayaa Neha oo ay garaacayaan raggii burcadda ahaa kaayo gabartii yareyd ee ay tiri waa layga afduubtay. Ranveer waxa uu ku daabacayaa wargeysyada gabarh yaroo la afduubtay bilo ka hor. Kadibna waxaa soo wacaya qof, waxaanu ka ballaminaya kofeega, uu sheegaya inuu gabadhaas yar isagu dhalay lagana afduubtay. Ranveer ayaa la yaabaya arrinkii, ninkiina waxa uu tusayaa caddaymo badan ah sawiro iyo gabadha dhalashadeedii. Ranveer markuu meesha iskaga imaado waxuu arkaya saaxiibkiis Maan, kaasoo ka ganacsanaya daroogo isaga iyo qolo Raashiyaan ah. Ranveer waxaa soo dabagelaya qoladii burcadda ahay, weydiinayaan sababta uu soo dabakacayay. Ranveer waxa uu garaacaya burcaddii si xun, waanu leynaya. Kadibna Ranveer waxa uu imaanaya saaxiibkiis Cusmaan, wuxuuna weydiinaya sababta ku kaliftay inuu ka ganacsado daroogo. Saaxiibkiisa Cusmaan waxa uu sheegay inaanu daroogo ka ganacsan ee uu qabto howlo yaryar. Ranveer waxa uu ka tegaya saaxiibkiisa Cusmaan, waxaana soo wacaya Sheekar qaba Neha, sheegaya in xaaskiisu aanay wax ilmaha dhalin, ayna jeceshahay inay dhasho ilmo, ku waalatay inay ilma hesho. Ranveer ayaa arrinkaas la yaabaya, ayaa u sheegaya inuu Ranveer ka fogaado xaaskiisa, joojiyana baaritaanka wado. Ranveer oo xanaaqsan ayaa kusoo laabanaya Neha, wuxuuna sheegayaa inay wakhti badan ka khasaarisay isaga. U sheegaysaa inay gabadheedu tahay gabadh jirta oo run ah, ay rabaan inay qariyaan afduubkii loo geystay gabarteeda. Ranveer arrinkaa ma aaminayo, wauna iska tegaya. Ranveer ayaa arkaya gabadhi yareyd magaceeda iyo dherarkeeda ama cabirkeeda oo ku qoran derbi, laakiinse Neha waxay iska tuuraysaa daaqadii guriga, waayna dhimanaysaa. Ranveer wuxuu ka xumaanaya.
Inay isdishay Neha, ogaanaya in Neha waxay sheegaysaa ay run tahay. Wuxuuna u soo laabanaya saaxiibka Cusmaan, wuxuuna weydiinaya sababta uu qariyay in la afduubtay gabadha yar. Ayaa u sheegaya in gabadhaas ay tahay gabar jirta lana afduubtay. Ayaa saaxiibkiis kalarka u dhegaya, wuxuuna sheegaya in gabadhaas isaga naftiisa u dhiman. Ranveer waxa uu baaritaan ku bilaabaya Sani, waxa daba kacaya Sani. Kadibna Sani waxaa garaacaya Ranveer, laakiinse waxaa imaanaya goobtii askar, la xidhaya Sani. Kadibna Ranveer waxa uu sheegaya taliya Doora Dooro in uu yahay ninkii ka dambeeyey dilka Neha iyo gabarteerada afduubkeedii. Dib saldhigga, Sani waxa uu ka dafayaa taliyaha Doora Dooro bistoolad, wuxuuna bistoolad ku taagaya taliya Doora Dooro. Si kas ah ayuu taliya kale usoo gelaya gudaha, wuxuuna tooganaya Sani. Sani ayaa halkaa ku geeriyoonaya isagoo aan wax xogaa bixin. Doora Dooro wuxuu sheegaya Ranveer inuu baaritaanka sii wadayo, soona qaban doono ragga afduubtay inanti yarayd. Oo welwelsan ayaa ka imaanaya Doora Dooro, wuxuuna soo aadaya saaxiibkiis Cusmaan geerashkii ku lahaa. Xumo waxaa soo weeraraya Cusmaan laba nin, waxayna dilayaan isaga. Imaanaya saaxiibkiis oo dhaawaca, balse nasiib xumo waxaa jooga raggii Cusmaan dilay goobta, waxaana ay la dagaalamayaan Ranveer. Waxa uu garaacaya labadiiba, wauna ka takhalusaya labadoodiiba. Ayaa waxaa arkaya labadii nin mid ka mid ah teleefonkiisii, wauna baaraya, wuxuuna ka helaya sawirkiisii. Ayaa ogaanaya ninka ugu weyn ee afduubka geystay inuu yahay Doora Dooro. Ranveer waxuu ka xanaaqaya arrinkaas, wuxuuna go'aansanayaa inuu weerar ku qaado Doora Dooro. Wuxuu ogaanaya inuu Doora Dooro joogo kaymaha, ku qaadaya weerar, waxuuna laynayaa ciidamadii oo dhan. Doora Dooro waxuu diyaarsanayaa ciidamo aad u tababaran una hub badan. Ranveer waxuu ciidamadii oo dhan ka dhigaya meyd. Ranveer waxaa lagu soo weerarayaa laba helikobter, wuxuuna soo ridaya labadii helikobterba, balse taliyihii ka hooseeya Doora Dooro wuxuu imaanayaa taliyihii Ranveer, wuxuuna u sheegayaa ku kalsoon yahay wiilka uu soo tababaray ee Ranveer, goobtuna uu tahay meesha uu ku dagaalami jiray ee ahayd goob dowr ah. Ranveer waxuu soo gelaya gudihii goobta, waxaanu leynayaa ciidamadii badnaa oo uu ilaalada ka dhigtay Doora Dooro. Doora Dooro waxuu si gaatin ah ugu dhufanaya xabad Ranveer. Ranveer waxuu ku dhacayaa dhulka. Doora Dooro ayaa u sheegaya Ranveer inuu isagu wax walba ka dambeeyo, gabadhaasina ay isaga u afduuban tahay, deymaha ka hayana uu lacag siiyey. Ranveer ayaa arrintii ka xanaaqaya, waxauna garaacaya Doora Dooro. Doora Dooro waxaa tooganaya taliyihii ku xigay isaga. Kadibna Ranveer waxuu garaacayaa meydkiisii. Loo soo qaadayaa Ranveer cisbitaalka, qabanaya Neha ninkeedii Shankar, waxaana loo sheegaya in Shankar uu ahaa madhalays, gabadha yarna uu dhalay. Sidaa daraaddeedna Shankar waxuu lacag siiyey qof walba oo caddeyn ka hayay isaga, waxauna u sheegay dadka in Neha laga dhacdhacsiiyo inaanay waxba dhalin. Ranveer ayaa loo sheegaya in uu gabadhan isagu uu dhalay. Ranveer ayaa u arkaya gabadhiis yareyd, waa una farxaya. Waxaanu aragnaa Ranveer oo u dabaya timaha inanti yareyd ee uu dhalay isagu. Fadlan ma soo dhignaa qaybtii ku xigtay isaga? Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kala tegaynaa is aragti dambe iyo filimka xiga.